Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin boocaad ku soo dhawaataan barnaamijka falanqaynta ciyaaraha Irish Sports. Qodobada aan kusoo qaadan doono idinkuna aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo heshiis la gaartay tababare Iraola, tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, haatana shaqada ka tegi doona una soo wareegi doona kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddaba maxaad ka taqaanaa Iraola? Barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraha Irish Sports ayaan kusoo qaadan doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo ciyaaryahanka lagu magacaabo Dumfries u dhaqaaqaysa Kylian Mbappe. Tababarayaashii soo maamulay 6dii sane ee ugu dambeysay waxay ku guuleysteen shan ka mid ah Champions League, isagana ma qaadin. Maxaa ka taqaanaa xaaladaas? Barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha Hirish Sports ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa xeerar cusub oo lagu soo kordhiyey sanadkan World Cupka 2026. Xeerar waaweyn oo kasoo muuqan doonaa ayaan kula wadaagi doonaa sidoo kale daawadayaal. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Manchester United oo muuqata inay ka niyad jabsan tahay xaaladda Barcelona ay ku hayso Marcus Rashford. Haddaba maxaa soo kordhay? Barnaamijkiina falanqaynta ciyaaraha Hirish Sports ayaan kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada idil ahaantiiba mar kale. Deg deg, kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo heshiis la gaartay Iraola, macalinka Bournemouth, waxaana uu si rasmiya u noqon doonaa saacadaha soo socda macalinka ay si rasmi ugu dhawaaqi doonto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Iraola ayaa ku sugnaa kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, isagoo sanadkaana keenay tartanka xiisaha badan ee Europa League, waana heer ka mid a heerarka ugu saneeyay naadiga Bournemouth inay ka cayaarto tartanka xiisaha badan ama tartamada xiisaha badan ee Yuruba. Iraola ayaa waxay saaxiibo dhow yihiin agaasimihii kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ayuu ahaa Richard Hughes sanadihii 2023-kii. Xilligaas ayuuna Richard Hughes waxa uu kasoo waday Rayo Vallecano adiga lagu magacaabo Iraola, waxaana uu keenay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, taasi oo la dareemay qaab ciyaareedkii iyo sidoo kale falsafadii adkaa ee uu Iraola kusoo kordhiyay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Waxaana la arkay Bournemouth cabsi cabsi badan, sidoo kalena aan la hor istaagi karin, waxaana noqotay naadi cusub. Xilligaasi Richard Hughes ayaa ku sugnaa kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, Iraola aanu kusoo kordhiyey waxay noqotay majalada cusub ee Bournemouth gashay, waxaana la arkay Bournemouth aan loo dhawaa karin. Tababarahan ciyaartooyda uu soo tababarka siiyey ama alamiitada uu siiyey waxay tilmaamaan inay tahay mid ka mid ah falsafadaha ugu adag inuu ku tababaro, sidoo kalena ma yaqaano waxna siina la yidhaha ama no off days, waxaana uu isticmaalaa shaqo adag ama work hard, waxaana laga dhowr sugi doonaa leeyahay. Liverpoolna waxay se qabtaa kubaddii cadaadis ku dhisneed ee Jurgen Klopp uu ku abuuray ciyaartooydan. Haatana waxaa la leeyahay kubaddii qabowga ahayd ee Arne Slot uma xiise qabtaa leeyahay, waana sababaha soo dejiyay in Arne Slot shaqada laga fasaxo. Haatan Richard Hughes ayay saaxiibo dhow yihiin, waxayna ka caawinaysaa Liverpool in heshiiskan uu sala mara. 48-dii saacadooda ee ugu dambeysay ee lasoo dhaafay waxay ahayd waqtiga heshiiska Iraola ama la go-aamiyey in uu imaado kooxda kubadda cagta Liverpool. Haatan warqadii ugu dambeeyey waa lakala guddoomiyay, waxaana kaliya dhimanba inay si rasmi Liverpool u dhawaaqdo. Arne Slot ayaana shaqada gebi ahaanba laga fasaxay, waana lasii ogaa inuu imaanayo. Fabrizio Romano haatan waxuu soo warinayaa in gebi ahaanba heerkii ugu fiicnaa uu maray wada hadalka udhexeeya Iraola iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool, oo ahaa tababaraha Bournemouth haatan noqon doono tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Richard Hughes ayaana ka shaqeynaya arrintan, maadaama si Bournemouth xilligaas waa uu keen, haatan kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayuu ka caawinayaan leeyahay inuu keeno. Richard Hughes waxuu si dhow u garanayaa qaabka Iraola u maamulo kooxda, sida uu tababaro ciyaartooyda iyo sida uu hormaray dhalinyarada ciyaarta. Sidoo kale xiriirkaas guuleystay Bournemouth ay kasoo wada dhiseen ayaa fududeynayna haatanna Iraola ama Iraola u imaado kooxda kubadda cagta ee Liverpool, maadaama Hughes uu ahaa ninka mas-uulka ah suuqa kala iibsa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Asaga ayaa si toosa u hogaaminaya wadahadalka lagula jiro Iraola iyo saaxiibkiisa Inaki oo ah ama wakiilkiisa. Kalsoonida ka dhexeysa labada nin waxay meesha ka saaraysaa habacsanaan iyo wadahadal dastuuri oo dheer, taasoo sahlaysa in soo dhac si deg deg ah ay u gaaraan. Xiriirka Richard Hughes iyo sidoo kale Iraola ayaa ahaa mid aad u fiican, taasoo sababtaa leeyahay Iraola u imaado kooxda kubadda cagta Liverpool, halkaasina uu ka noqdo tababaraha maalmaha soo socda hogaami doona ama xilliyaha soo socda hogaami doona kooxda kubadda cagta Liverpool. Cabsi cabsi leh ayaa la filaya leeyahay haddii Iraola u imaado kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama uu yahay tababare aan gaban, kubadiisana ay ku dhisan tahay mashiid adag, taasoo aad looga cabsada leeyahay, waxaana ay keenaysaa in aad looga cabsado, waxaana uu noqon doona leeyahay tababare aad u cabsi cabsi badan oo sanadaha soo socda hogaami doona leeyahay kooxda kubadda cagta Ee Liverpool. Tababaraha xitaa kubadda cagta uu soo ciyaaray Atletico Bilbao ayuu 500 oo kulan usoo ciyaaray, isagoona gaaray dhowr finaal oo Copa del Rey iyo sidoo kale koobka Europa League lagu magacaabo usoo ciyaaray. Sidoo kale wuxuu caan ku yahay cadaadiska sare ama high pressinga. Kooxihiisu ma siinayaan fursad ay kubadda ku haysto kooxda kasoo horjeeda, waxna kubadda kasoo doonta le aagga dambe ee garoonka. Tababar adag ciyaartoyda uu soo tababaray, sidaan hore kuu sheegay, aad ay uga cawdeen tababarahan. Waa tababarad khibrad sare leeyahay, taas ayna ka caawinaysaan leeyahay in uu kooxda kubadda cagta Liverpool ka dhigay mid cabsi cabsi badan. Koorinta uu Salman England waxa uu tababaro soo kooxaha lagu magacaabo Mendes iyo Rayo Vallecano ee dalka Spain, waxaana hore ula soo gaaray guulo waaweyn. Rayo Vallecano waa tii ugu dambeysay oo uga soo tallaabo gudaha horyaalka Ingiriiska. Sidee u aragtaa Iraola? Ma aaminsan tahay noqon karo tababare aad u fiican oo Jurgen Klopp ilowsiin kara kooxda kubadda cagta Liverpool taageerayaasheeda, sidoo kalena haatan ilowsiin kara waayihii xumaa ee Arne Slot ula soo qaato kooxda kubadda cagta ee Liverpool? Qaybsa commentiga, faladan ula wadaag. Aad ay umahadsan tahay, daawade. Xaaladda culus ayaa soo korortay oo lala yaabo oo ku aadan in Mbappe nasiib daro u weyneed uu dhexda ka taagan yahay. Tababarayaasha lagu magacaabo Thomas Tuchel, Carlo Ancelotti, Luis Enrique ayaa ku guuleystay shan ka mid a lixdii Champions League ee ugu dambeysay ay laga qabtay qaaradda Yurub. Saddexdaas tabar dhammaantood waxay sidoo kale soo tababareen Kylian Mbappe muddadaas, haddana Mbappe kuma uusan guuleysan Champions League, wax lala yaabay. Thomas Tuchel, sidoo kale tababare kale Ancelotti, Luis Enrique, 6dii sane ugu dambeysay waxay ahayn tababarayaasha ku guuleysanayay Champions League, haddana tababaray usoo noqday ninkan kumana uusan guuleysan. Nasiib dara aysaa leeyahay, PSG xaqeeda ayaana dul hoganaya. Waan arki doonaa xaaladan Mbappe ee abaareed ee lagu eedeynayo mee uu ka bixi doona mise uu kusii jiri doonaa. Qaybsa kumatay, falan ula wadaag. Aad maasada daawe. Xeerar cusub oo adag ayaa kasoo kordhay tartanka World Cupka ayaana xilciyaareedkan ka dhici doona. Haddii aan si rasmi u akhrino qodobada ugu waaweyn ama waxyaabaha cusub ee lagu soo kordhay, waxaa ka mid ah tirinta tuurista 5 ilbiriqsi. Haddii ciyaaryahan si ulakaca u dahya le kubadda, dib u bilaabista ciyaarta tuuristu waxaa la siin karaa kooxda kala soo horjeeda 5 daqiiqo ama 5 ilbiriqsi aan dhehe. Haddii kubadda aad si dhaqsila ku tuuri weyso, kooxda kale siyaa macquula. Waxyaabaha cusub ee laga daawan doono koobka adduunka ee Maraykanka, Canada iyo Mexico ka dhici doona waxbaasa ka mid ah isku daahiska iyo waqtiga lumina iyo kooxda usoo jeeda gool igu leh waa soo gabagabeynayna leeyahay. Tirinta goolkulaadka 5 ilbiriqsi aan ugu talinayaa. Waxa kale oo aada loogu dabaqaya marka si ula kaca waqtiga loo jiido, waxaa laga yaabaa in loo bedelo koorno. Adigoo kubadda goolaayo kusoo lada, macnaha kubadda baxday oo bannaan ku baxday oosan goolaayo taaban, haddaad goolaaya oo bannaan ku celisho oo meesha isku sii haysto, free kick-yadoo kale lamid ah ama kubadaha foulska caadi oo la galo, haddaad si deg dega ah u boobsin weyso, corner ay kugu noqonaysaa leeyahay. Waa xeerarka cusub ee lagu daawo doono tartanka xiisaha badan ee World Cupka. Beddelka ciyaartooyda oo waqti xadina 10 ilbiriqsi. Ciyaartooyda la bedelayo waxaa leeyahay waa inuu garoon ka baxa 10 ilbiriqsi gudahood. Haddii uu ku guul daraysto bedelka, lama ogola hal daqiiqo. Kooxdan waxay kusii cayaari doontaa 10 ciyaaryahan. Lama ogola, waxaa leeyahay 10 second ay haystaan ama 10 ilbiriqsi. Haddii ciyaaryahan garoonka ugu saar, waxay ku ciyaari doontaa 10 ciyaaryahan ilaa iyo hal daqiiqo. Kooxdan waxay kusii ciyaari doontaa 10 ciyaaryahan. Waxyaabaha cajiibka leh tartanka koobka adduunka lagu daawo doono. Daaweynta garoonka dibaddiisa hal daqiiqo. Ciyaaryahanka haddii la daaweeyo waa inuu banaanka jooga 60 ilbiriqsi, marka laga reebo xaalado gaar ah sida goolhaaye, dhaawac culus ama haddii qofka kaa soo horjeedo kaar la siiyo ama la eriyo. Waxyaabahaasa ku fududayn kara leeyahay. Ciyaartoyda afkooda daboola. Ciyaaryahan kastoo afkooda daboola isagoo muran ama xaalad ka dhex jirto, waxaa laga yaabaa in lagu ganax kaar cas. Qaladow gala waa amsa. Waxbaa la ogolaan doono waxaas ka mid ah leeyahay. Ciyaaryahan kastana waa oo afka daboola isagoo muran ama xaalad ku dhex jiro, waxaa laga yaabaa in lagu ganax kaar inuu hadlaa waa u sheego. Sidoo kale kaamirooyinka waa la hubin karaa. VAR ayaa xaqiijin karaa oo keliya in koorno sax ahayd, balse waa in si deg dega loo sameeya ka hor dib u bilaabista ciyaarta. Kaararka labaad ee jaalaha waa in dib loo eegi karaa. Ciyaaryahan lagu saaray laba kaar jaalaha waa la hubin karaa, balse dib ogeys laguma sameynayo xaalado kale oo jaalo labaad ah. Qodobadaas ayaa ugu culus qodobada tartanka koobka adduunka kasoo kordhi doona. Markana waxaan eegi doonaa xaaladda guud oo Manchester United ka jirta. Waxay aada ugu walacsan tahay leeyahay xaaladda Rashford uu ku jiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa u muuqatay inay ka niijabsan tahay xaaladda Rashford ee uu ku jiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxda Ingiriiska ayaa aaminsan in Barcelona ay dib u dhigis ku sameynayso heshiiska, taasoo dib u dhigaysa qorshahooda suuqa kala iibsiga xilciyaareedka soo socda. Sidoo kale waxaa cabsi ka qabaan in mustaqbalka Rashford uu baaqdo ilaa kadib koobka adduunka, taas ayaana isu ku faraxsanen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Manchester xitaa waxay tixgelinayaan in Rashford ay ka iibiyaan koox kale sababo la xiriira dib u dhacaas. Waxay tixgelinayaan in Barcelona si waqti sii lumi lahayd, wargigeli lahayd, ma doonayaan inay koox kale ka iibiyaan ayaa macquula leeyahay. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraha Sports. Daawadayaala, fikradihiina qaybtasa commentiga nagula wadaaga. Anigoo Cabdiraxmaan Cabdul Maxamed Cabdiraxmaan Ashka socodsiinaya, daawad, waxaan kaa tegaynaa sidaas nabadiino.